Iyo Xamse Qurusa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexda ku yaala, banaanka geedo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaala. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata, anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo. Wiilashaa baabuurka imaadeen, Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaana ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo, dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray
Ninkan wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoonka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka aniga, laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmoodaa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladaan uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibir kale uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis buu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyna mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursan ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdhehen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya, teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye guriga lagugu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adiga aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta hartana Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Ha.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysadaa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo lahayo marqaansanaayo ku lahaa waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadsay, adig yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynaya arrin kale.
Hadda wac ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadhi ka dilay?
Aa laga wareysanaya.
Aan kala hadlaa.
May Daahir nooga ona keen, nooga ona keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bes hanifis way seexanaysaa.
Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacaladu kugu dhacday dheh.
Wallaahi bilaa, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bo. Wax kasta waa isku soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa Usoo jeeday in la xiro, 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan usoo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe? Kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damiinta, qofaa damiinta ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysana, ma ifahamti? Geed dhaari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado.
Saan barbarkayga waxaa ku sugan ama fadhida fanaanada weyn ee Farxiye Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiye Fisko. Farxiye, soo dhawow. Farxiye, sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiye inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa isaga Mustafa, walaashay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aad aan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama midiya iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamaduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xun oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwa dibad ku maqan iyo kuwa dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Wahagaag, ugu dambeyntii iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, yaa maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi sharcigaas.